Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa laba shay oo ciidda aad ku anfacayo oo bilaa foorna ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaalo bilaa shuruud inaad noo share garaysaan. Daawasho wacan.
3 xabo ukun ah waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 3 xabo ukun. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaan insha Allah. Bakeeriga haafkiisa oo saliid ah iyo 3 xabo ukun ayaa isku daraysaa. Kadibna waxaa ku daraysaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaa ku daraysaa caano garoor hal bakeeri. Wixii dhanba waxaan ku dhahay howl fududeen, waa ma fahanteen? Wixii dhanba hal mar isku qasanaysaa. Intaas kadib waa inaad si fiican u qastid ukuntii, saliidii, sokortii iyo caano garoorkii ayaa si fiican u qasaysaa. Waxaa la rabaa sokorta inay ku milmato, ku dhammaato. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walbaan soo dhigo kuma dhaafi doono, waad la socon doontaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo qumbo ah, hal bakeeri oo soor ah, soorteena caadiga oo galeyda dadiiqda waaye. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeri bur ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo baking powder ama khamiir. Intaas kadib waxaa u baahannahay hal qaado oo vaniila ah. Vaniiladan haddii aa heli karin, heel shiidan ayaa isticmaali kartaa. Kadib si fiican ayaa u qasaysaa, intaa ku filan. Hadda lama rabo inaad wax kale ku dartid, waxaa la rabaa inaad si fiican le u qastid. Intaan way isku qiyaasan yihiin. Haddaadan weli samaysanin keega soorta, saan u sameyso, aada kuu anfici doona insha Allah. Semolina dadka qaar ma yaqaanaan. Semolina waxaa waaye sida soorta camal, waa qamadi, ma fahanteen? Qamadi la xanshiriyey oo maxaan ku rahdaa sidii soorta camal laga dhiga waaye semolina. Bedelkiisa soor caadi isticmaali kartaa. Semolinada bedelkeeda soorta caadiga oo maxaan ku rahdaa galeyda dadiiqda ah oo soorta laga sameysta ayaad isticmaali kartaa, waa isla meeshii. Burka saasaa laga rabaa, saa ujeedaama saas ayuu kusoo baxay. Haddii warqada ay heli karin, subag le marin kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib daboolkiisa dhabku sii, dabka caadigaan saareynaa. Dabkan waxaa la rabaa marka hore birta canjeelada ayaa dabka saareysaa, kadib digsigii ama maqligii sii dul saareysaa. 30 daqiiqo dabka u yaray, dab yaraa saareysaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waxaan hagaajisanaynaa siramkii oo lagu kordadaadin lahaa maxaan ku irahdaa toortada. Waxaad u baahan tahay hal xabo liin dhanaan ah. Waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Marka hore digsiyaa soo qaadanaysaa, bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaa ku shubaysaa. Kadib hal bakeeri oo biyaha ku daraysaa. Kadib waxaa ku miireysaa maxaan ku irahdaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liinta ayaa ku miireysaa. Liinta waxaa waay kastoo waxay u yeeleysaa dhadhan ay u yeeleysaa, ma fahanteen? Toortada waxay noqonaysaa dhanaan macaan, yaa lagama sheekeyn karo. Qofka yaqaana yaqaano, qofkaan aqaanina ka faa'iidaysi wacan oo soo tijaabi. Afaaraha mar walbay ku anfacayaan. Haddii marti ku imaaneyso, haddii aad rabtid inaad familka u sameysid, aad ayay ku anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu soo karkaro, sokorta ay ku dhammaato, ayaan ka damin doonaa dabka. Intaas kadib dabka waa ka damiyey. Toortadii aan soo aadnay, waa ujeedaan, diyaar waaye, dhanka qoyaan xitaa ma lahan. Waxaa sameynayaa birtaawadii ayaan kusoo daboolayaa, kadibna dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Wax yaroo saliidaad marinaysaa, waa ku dabooleysaa, dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Haddii aad rabtid inaad toorto bilaa foorna aad sameysid, saan ayaa u sameysan kartaa, maasha Allah, aada u fudud yahay. Waa kusoo dabooleysaa qeybtan kore. Toortada hadda way bisishahay, laakiin qeybta kore waa cadaan waay soomaan. Waxaan rabnaa inay yaro gaduudato. Waa kusoo gadinaysaa, dabka ku celinaysaa, dabka u yaray, 5 daqiiqo oo kaliya dabka saarnaanaysaa. Kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Waa ujeedaan qeybtan si fiican ay u gaduudatay. 5 daqiiqo kadib markay diyaar noqoto ayaan ka dejinaynaa. Inay hoos ka gaduudato oo keliya unbaa u dhiman, sideeda kale diyaar waaye. Waa ujeedaan hadda dhinac kale aan usoo gadiyey, qeybta hoosena saan ayay kusoo baxday. Sokortii aan karkarinay inaan ku gadino, waa ujeedaan. Kadib sokortii ayaad ku shubeysaa, sokorta biyaheeda oo aad soo karkarisay iyo liintii ood isku soo dartay ayaa la rabaa inaad ku wada wareejisid oo sidaa ugu shubtid. Bakeeri buuxa camal inuu ahaadaa la rabaa, inuu ku yaraado lama rabo. Toortada dhanba inay qoydaa la rabaa si fiican.
Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qumbaha shiidan. Qumba shiidan oo qalalan waayo, waa mid engegan, waa ku dadaadinaysaa. Ugu dambeyntii jilaaciisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, indhihiina oo idin macalin ah, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Foornana waxba uma ogo, saas ayaa u samaysan kartaa foorno la-aanta. Soo tijaabi haddaadan weli tijaabinin, aad ayuu ku anfici doonaa.
Marka waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, digsigaan dabka saaray, bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan ku daray. Sokorta markay dhalaashay ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsaday caagadahaas. Caagada waa kuwa loogu talagalay cupcake in lagu sameysto ama doorshaha yariiriiska ah. Kuwan caaga ah dabka loogu talagalay, ma gubanayaan. Waa soo dhaqaysaa marka hore, waa iska dhaqaysa fiican, waa inaa isaga dhaqdid. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka qaar moogtahay sheyga uu cusub yahay inay u yeelaan iska isticmaalaan laga yaabaa. Marka hore si fiican isaga dhaqaysaa, kadibna biyihii ayaa ka qalajinaysaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay weelkan oo asagana loogu talagalay cupcake in lagu sameysto, in saa loo dhex gelgeliyo. Kan camal hadda waa midkaan rabo inaan foornada ku sameeyo, kuwa kalena dabka caadigaan rabo inaan ku sameeyo. Labada dhinacba ka faa'iidaysta insha Allah. Sokortii marka hore sokortii aan saaray intaan mashquulsanay iyo gubatay, ma fahanteen? Bisinka yaa tii hore ilaa ima qorin, waa ka daadiyey, mid kala soo saaray. Dabka u yareynaysaa, waxaa la rabaa inay sida usoo dhalaasho. Wax biyo kuma dareysid, sokorta oo kaliya dabka saareysaa ilaa ay ka dhalaasho, caadi noqoto. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada, subscribe dhaha oo subscribe noo taabta, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Mar walba waxaa rabaa inaan idiin sheego page-kayga oo Facebooka booqda oo follow soo dhaha. Mararka qaar muuqaalada xagga xitaa waan dhigaa. Farxiyo Kushiin siduu hadda YouTube-ka u qoran yahay unbuu u qoran yahay isagana. Soo booqda insha Allah oo maxaa la dhahay followna soo dhaha. 100,000 oo followga waxaa nooga dhiman 20,000 miyaa mise 16,000, wax saasaa nooga dhiman. Sokorta markay dhalaasho kadib waxaa ku shubanaysaa weelasha kuu diyaarsan. Caagadahan haddii aa heli karin, waxaa isticmaali kartaa midkan oo canjeelada lagu dubo, waa idin tusin doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay 2 bakeeri iyo bar oo caano ah. 2 bakeeri iyo bar caano ah oo koobkan hadda isticmaalayo wuxuu u dhigmaa 3 bakeeri oo caadi ah, ma fahanteen? Bakeeriyadeena caadiga ah oo shaah lagu cabaayo 3 bakeeri u dhigmaa, laakiin aad qiyaasta markaa aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. Haddii hal weelo weyn aad ku sameysanaysid iyo haddii weelal yaryar aad ku sameysanaysidba, qiyaasta adiga aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib baaquligii markaan caanaha ku shubay, waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, wax yaraan weli kasii reebayaa. Kadib waxaan ku darayaa vaniilo. Vaniilada waxaa bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa heel shiidan, wax lagu carfiyaa la rabaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ukun. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, like-tiina nagu yarto, ma fahanteen? Like-tiina nagu yar, 1000 like si aan u gaarno. Muuqaalka share gareeya, markaa dhammaysataan like-tana noo saara, waa mahadsantihiin. Waxaan soo qaatay 5 xabo ukun ah. Ukunta ugu yaraan 4 xabo xitaa waa ka dhigan kartaa ama 3 xabo, labadii bakeeri. 5 xabo ukun ah iyo caanihii, sokortii, vaniiladii ayaan si fiican u garaacayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid ukuntii caanihii inay si fiican isugu milmaanaa la rabaa. TikTok-geygana sidoo kaleeto isla saan lagu qoran yahay Farxiyo Kushiin, soo booqa haddaadan weli arkin oona soo follow garay, ayagana video yaryar soo dhigaa. Intaas kadib hadda diyaar waa, si fiican ayaa usoo qasay. Kadibna waa qasab inaad miirtid, qasab waa inaad miirtid. Haddaadan miirin hadhow markuu bislaado kor dhan uu ka adkaana, ma la cuni karo, ma fahantay? Wax adagoo qallafsan uu kor ka noqonayaa, waxyaabahaas la rabaa inaad ka reebtid. Intaas kadib qaybtii koowaad oo aan rabo inaan foornada geliyo ayaan ku bilaabanaynaa. Marka hore waxaa la rabaa sokorta markaa ku shubtid inay qabow noqoto, adkaato, meesha ku dhegto. Kadibna qaadadii ayaan maxaan ku irahdaa kusoo darayaa, saas u buuxinayaa. Foornada waa sii shidanaysaa,
150 u geynaysaa dabka kor iyo hoos, 45 daqiiqo ayay ku jiraysaa. Waa inaad dabooshid, bacdana lama rabo caanaha inay kaa taabtaan. Saas le u dul saaray 45 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Labadaana rabaa inaan dabka caadiga ku kariyo. Midkan isagana waxaa waaye dhoob oo loogu talagalay foornada. Haddii aa heli karin macdanka isticmaali kartaa. Kan jalaatada oo lagu sameysto oo canjeeradana lagu dubo waad isticmaali kartaa. Kaasoo hal xaba, halka xaba ii yaalo kii canjeeradan ku dubanayay. Kan iyo waxaan isticmaalaya midka dhoobka ah. Dabka caadiga iyo foornada marka la dhaha, dabka caadiga ka fudud, micnaha boobsiis xitaa dabka caadiga 30 daqiiqo waaye. Foornadan waxaa laga yaabaa 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo inay kugu qaadato. Dab badan uma baahno. Intaas kadib waxaan sugaynaa qaleel intuu ka noqonayo. Labadaas weel ayaan kusoo shubay. Markay fariisato ku dhegto ayaa la rabaa inaad ku shubtid caanihii ukuntii kuu diyaarsan soo qastay. Hadda diyaar waaye, saasay u adkaatay. Dhinaca kaleeto biyaha dabka noo saaran, biyihii kululaa la rabaa in la dhexgeliyo. Caanihii ukunta isku soo qasnay, afaarihii soo diyaarsanay ayaa sidaa ugu shubaysaa. Intaas kadib markaasaa usoo buuxbuuxisid, waxaa laga rabaa warqada aluminiumka u baahan tahay. Warqadaas ayadana muhiim waaye. Warqada aluminiumka ayaa la rabaa inaad afka uga xirtid. Labadaba saana usoo alxamayaa. Macmacaankan waxaa waaye la iskama badiyo, xabadka yariiska waa hal qof ku filan. Intaas kadib dabka u gaabiyey, biyihiina way karkareen. Kadib waxaa sameynaysaa, waa dhex dhigaysaa biyaha, daboolaa saaraysaa 30 ilaa 35 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Inaa feedfeedidoo maanta dhan fiirfiirisid, waxaa asaga dhan jiljileec uu kaa noqonaa. Hal mar le dabool dabka u yarey, 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay. Yaa kii foornada ku jira weli ma fahanteen, kanaa ka hor diyaar noqday. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa baastada geedkiisa, baastadii kadib saas ugu duraysaa. Haddii qoqoyaan uu leeyahay waa ku celinaysaa, hada qoqoyaan ma lahan, waa diyaar. Yaa kii kalena waa kaasaa yariiska saasuu kusoo baxay. Markaa ku durtid hadduu qoqoyaan leeyahay weli waaye. Saan hadda markay tahay farinjeerkan gelinaya ugu yaraan hal saac. Kanna foornada kasoo saarna isagana waa kaasaa. Kuwa qaar oo isku dhacdhacay waxaa waaye bacdiyaa ku dhegtay. Hal saac kadib waxaan kasoo saaray, maxaan ku irahdaa, farinjeerka ama talaagada saa u taqaanidba. Kadib waxaan soo qaadanayaa qaadadaas oo caaga ah, saasaa dhinacyada uga fujinayaa. Kan waa kii bilaa foornada ahaa oo dabka caadiga aan ku sameynay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan inuu markaad goysid uu sidaa u adkaadaa la rabaa. Wax biyo biyo kaa kala daadanaya inuu noqdo lama rabo. Ujeedaan saas uu adag yahay, lagama sheekeyn karo. Macnaha adeeg kalena ma ahan, waxaa la rabaa inuu sidaa isku wato. Haddii oo maxaan ku irahdaa markaas saa u gedisidba uu kaa kala daato, waxaa ogaataa ukunta maysan bislaanin. Alaabta hadaa baratidaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Kana waxaa waaye kii aan ku sameynay foornada, isagana waxaan kasoo saaray farinjeerka. Yaa kuwaan waa caadi, kuwaas kale laakiin waxay gudaha ugu dhaceen waxaa warqadii ku dhegtay, ma fahanti? Waraaqda waxaa la rabaa in saad le ee uga fogaato, inay ku dhegto lama rabo. Waxaan soo qaatay saxanka siriiska oo ujeedaan xabadii koowaad. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aan caadi ahayn ay kusoo baxeen, lagama sheekeyn karo. Aragtidooda ku qancinayso, dhadhankoodana lagama sheekeyn karo. Yaa calaa canug waxaan ku dhahay xabadda haddaa u dhiibtid ku filan. Macaanka tirada badan ma fiicna, laakiin marmarkoo in laisku qaboojiyo waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aa idin dhadhamiye, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Ha idhigin waa ha idhigin, ha idhigin waaye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Maxsalaam.